Dhalinyaro si iskooda isu xilqaamay ayaa lacag dhan $2,500 u diray Iimaan Cabdiraxmaan oo ah gabar xanuunsan uu ku dhacay cudurka kansarka dhiigga iyo dhuuxa qaada. Gabadhan ayaa hadda ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo shalay laga qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Maxamed Cismaan Gabal iyo Maxamuud Ifridhey oo ka mid ah dhalinyaro lacagta soo ururshay ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Waxaan u kacnay oo Qardho u galnay in muddo aan ugu jirnay walaashan Imaan Cabdiraxmaan oo shalay Gaalkacyo laga qaaday inaan wax uga soo ururno magaalada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxay tabarteeda noqotay oo ay bulshada Qardho ay ugu deeqeen walaasheed, waxay noqotay cadadkeeda lacag dhan oo aan maanta rabnay inaan gudbino $2,578 oonu gacanta ku hayno. Ilahay idinkii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, runtii waa ku faraxsannahay halkii doolar iyo labadii doolar isu geegeynayay inay intaa maanta noqoto, walow noo dhiman yihiin meelo kale. Insha Allah waxaan rajeynaynaa lacagta aan maanta soo ururinay inaanu walaasheen ay si qurux badan u gaari doonto.
Inta qiyaame miisaanka aakhira in Ilaahay u saaro, insha Allah bidmillahi alkariim. Qof kasta wax badsadana waxaa Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay uu meeshuu ka soo saaray Cawil ka wanaagsan oo ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Qof kastana waxaan leenahay ha ka qayb qaato khayrka iyo sadaqada. Sadaqadu waa banki qofku uu baxsado, waa wax bangi ugu jira weye, wax ka dhumaysa ma aha.
Qodo oo lacaga loo sii ururiyo oo hawsha meesha laga sii kaco. Dhalinyartana mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hawshaa qabateen waa ku mahadsantihiin. Ilaahay idin barakeeyo maalinkiina iyo maskaxdiina iyo maalkiina, Ilaahay idin barakeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Barro Caato ee duco u diray gabadhaasi, isagoona dadka muxsiniinta ah ugu baaqay in la caawiyo.
Dhalinyarada isxilqaam hawsha ay ku jiraan hormuud baan nahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin garab galo, annana waa idinla garab taaganahay. Lacagtaani haddii ay gaarto gabadha aynu ugu talagalnay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay iyadana ducaduna gaarayso, iyaduna iyadoo caafimaad ah ay idin abaalgudi doonto haddii Rabbi idinka dhigo. Saasaan Ilaahay ka baryaynaa.
Cabdirashiid Maxamuud Yuusuf, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Qardho.